Waxaad ogtihiin baarlamaanka wuxuu ka mid yahay hay-adaha ilaaliya xuquuqul aadanaha iyo dadka tabartaran xuquuqdooda in la ilaaliyo. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u yahay saldhigga koowaad buu u yahay, waad ogtihiin. Horeyna shuruucdii lagu ilaalin lahaana baarlamaanka uu ansixiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay in maaragtay wax allaal wixii caqabad ku noqdo ama maaragtay u baahan in loo fududeeyo hay-adaha maaragtay ku shaqeeya in dadka tabaalaysan iyo guud ahaan xuquuqul insaanka in la horumaray, ciddii diyaar u ah wax allaal wixii baarlamaanka ka khuseeyay, baarlamaanka Soomaaliyeed diyaar buu yahay inuu gacan ka geysto. Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo badan, guddiisi gaar ah ugu magacaaban baa jira xuquuqul insaanka oo wada shaqeyn kala dhexayto wasaaradda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka maaragtay daryeelkooda ku shaqada leh qaabilsan, oo wax allaala wixii baarlamaanka ugu baahdaan si toos ah wasaaradda ayaga xiriir ka dhexeeyo, isla markii baarlamaanka soo gaarsiiyo. Marka arrimahaas dhan waxaa loo sameeyey in maaragtay howlahaas ay muhiim yihiin oo dhinaca maaragtay golaha shacbiga guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay xuquuqul insaanka in maaragtay la meelmariyo. Soomaaliya dad dhibaato badan soo maray, welina ku jira, waad ogtihiin. Marka anugu waxaan diyaar u nahay in maaragtay wax allaale wixii caqabadba keeni karo oo xuquuqul insaanka dhaawac ku ah inaan dalka ka tartarno. Waa arrin naga go-an hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira runtii u baahan hataa caalamka inay gacan ka geystaan loo baahan yahay duruufaha maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, dad dhallinyaro ah oo jinsiyadda markaa fiirisiin Soomaali ah, laakiin fikrado kale la soo saaray, arran lasoo xawalay oo dibadda ka yimid xambaarsan bartilmaameediga markaa fiirisin Soomaaliya ka ah, laakiin matoor kala saaran yahay oo ummaddii ku ciyaarayo oo maaragtay tii hadda ugu waad ogtihiin. Marka Soomaaliya weligeeda xasuusanaanaysaa wixii waxaad ogtihiin ka dhici jiray gurigii Zoba hortiis, wixii hadda kor laga sameeyey waad ogtihiin, kumaanka kun hal maalin la laayay. Tii hadda ugu dambeysay iyo maalin kasta ay iska taagan tahay wixii daraad lagu sameeyey Hiiraan, tii hadda ugu dambeysay waad ogtihiin, dad maati ah, rag iyo haween iyo cilmi iyo waayeel marna la aabiyeelaynin. Arrintaas waxyaalaha runtii looga fadhiyay ka mid tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, anagoo u kala haraynin rag iyo haween aan u kala haraynin, caalamkan aan ugu baahnayn gacan lagu siiyo waxaas ama dalkeena in laga tirtiro. Marka haddii waxyaalahaas tallaabo cad laga qaadin, xuquuqul insaanka lama meel marin karo. Qof habeen kasta ee maalin kasta naxdan ku nool, maxaa waa lagu dilayaa, bariya lagu dilayaa. Soomaalida waxay aada u sharaftaa diinteena Islaamka, aad ay u sharaftaa masaajidada meelaha Soomaaliya. Qofka faasiga hataa Soomaaliya masaajid kuma xadgudbi jirin. Waxaad ogtihiin dadka masaajida u socdo soo weysaastay ayaa jidka lagu dilaa ama masaajid dhexdiis lagu dilaa. Waxaad ogtihiin in haweenkii maaragtay haweennimo loo daynaynin Soomaaliya, hataa haddii dhexdeeda isdagaasho, haweenka barmageytada la dhihi jiray, haweenka iyo waayeelka iyo carruurta baa la iska dhaafi jiray. Waad ogtihiin bartilmaamada u yihiin nimankaa inay laayaan. Marka walaalayaal, horta arrintaas runtii waa barnaamij anaga dhan noogu baahan yahay inaan meel ugu wada soo jeesano. Waxaan ogahay haweenka Soomaaliyeed raggaba inay ka isbiirita badan yihiin. Ilaa xorriyaddii la qaadanaya ee hadda dhexdooda ama markii dowladnimada burburtay, haweenka Soomaaliyeed waxay noqdeen dadka sabab u noqday qoysaska Soomaaliyeed inay badbaadaan oo maaragtay yacni haweenka Soomaaliyeed waxaa la ogaaday raggaba inay kusii karta badan yihiin ama ka lexjaalo badan yihiin, yacni qoysaska iyo jiritaanka maaragtay yacni ayaga inay bees u yihiin, weliba dad dulqaad badan, hal abuur badan, yacni ama ganacsi ha ku keeneen, nooc kasta ha ku keeneen. Waxaan ognahay burburkii haddii haweenka jiri lahayn, yacni istaagi lahayn, yacni Soomaaliya meel xun bay ku dhici lahayd. Marka taas daraaddeeda waxaan anigu maaragtay runtii ammaan bilaan u soo jeedinayaa, mar kalena kusii dhiirigelinaya haweenka Soomaaliyeed door fiican aad soo qaadateen. Waxaan idin leenahay dadaalkiina sii wada.